Asalaamu calaykum daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin culus u dirtay dalalka Kenya iyo Jabuuti oo ay sheegtay inay faragelin ku hayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirka amniga oo si kulul uga hadlay shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, amarna ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo saraakiishii fowdada iyo qaska ka abuuray gudaha garoonka caalamiga ee Muqdisho. Golaha Midowga Afrika oo war ka soo saaray xasarada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta, kana hor yimid muddo kororsiga ay baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo guddoomiye u magacaabay gobol ay intiisa badan gacanta ku haysa Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay dalalka Kenya iyo Jabuuti oo ay ku eedeysay inay faragelin ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa uga digay dowladaha Kenya iyo Jabuuti inay faragelin ku sameeyaan go-aanada ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee kasoo baxay shirka guddiga amniga ee Midowda Afrika, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Wasiir Dube oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshay xog ku saabsan in dowladaha Jabuuti iyo Kenya ay wadaan olole diblomaasiyadeed oo guddiga amniga Midowda Afrika ay uga dhaadhicinayaan in lagu daro qodobada ay doonayaan warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka Midowda Afrika ee lagaga hadlayo xaalada wadanka Soomaaliya, siiba tallaabadii ay dhowaan qaadeen xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin in xilligan la farageliyo go-aanada masiiriga ah ee dalalka caalamka, khaasatan kuwa la safan Soomaaliya, ay ka qaadanayaan arrinta doorashada, kuna garab istaagayaan tallaabadii ay dhowaan qaadeen xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee dalka loogu jiheeyay doorashada qof iyo codka ah, laguna siiyey dowladda federaalka muddo 2 sano ah oo ay xafiiska sii joogi karto. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ururada ay dowladda Soomaaliya ka mid tahay iyo diblomaasiyiinta shisheeye in baarlamaanka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka kasoo baxana ay yihiin go-aanada ugu dambeeya ee ay dowladdu ku dhaqanto, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaasi dastuuriga ah ee kasoo baxa aqalka baarlamaanka Soomaaliya ama aqalka sharci dejinta. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay cidna ka aqbalayn ku-xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo kasoo horjeeda xeerkii iyo sharciyadii lagu aasaasay ururka Midowda Afrika, balse ay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka siinaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, siiba tan loo ballansan yahay ee qof iyo codka ah ee dowladdu ay doonayso in dalka looga qabto muddo 2 sano gudahooda. Wuxuu wasiir Dube sheegay in Soomaaliya ay u jahaysatay doorashooyin dadweyne oo shacabku ay kusoo dooranayaan hogaanka ay doonayaan, siiba xubnaha ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakiilka ka ah dadweynaha, lagana bixi doono waqtigii lagu soo xulan jiray xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda nidaamka qabaliga ah ee 4.5, balse iminka ay shacabku si toosa usoo dooran doonaan hogaankooda. Tallaabadaasi oo wasiirka warfaafinta Soomaaliya ku tilmaamay mid taariikhi ah oo Soomaaliya u jahaynaysa xasilooni iyo kala dambeyn, shacabkana u dhoweynaysa nidaamka Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa digniin lamida taasi dirtay, waxaana ay sheegtay inaan laga aqbalayn Kenya iyo sidoo kale Jabuuti inay Soomaaliya farageliyaan oo ay ku xadgudbaan arrimaheeda doorashooyinka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo ay isku gacan saareen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo garoonka gudaha u galay iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, siiba qaybta ajaanibta lagu hubiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali karin dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee ay qusayso inay baaritaan degdega ku sameeyaan falkaasi, sida ugu dhaqsaha badanna sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd shaqaaqadii fadeexada weyn dhalisay ee ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo laga soo duubay muuqaalo muujinaya iyada oo la jejebinayo qalabkii ay ku shaqaynayeen mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka ee yaalay gudaha garoonka iyo shaqaalaha iyo saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo gacanta iskula tegay. Shaqaaqada oo dhalisay gacanka hadal ayaa waxa ay dhex martay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka, kuwaasi oo ku wada sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta keentay gacanka hadalka, waxaana wararku ay sheegayaan in sababtu ay ahayd kadib markii dad ajaanib ah oo garoonka kasoo degay ay waaxda socdaalku ku hakisay qeybta hubinta dadka ajaanibta ah, lagana dalbaday damaanad iyo cidda ay u socdaan. Hase ahaatee, intii ay hawshaasi socotay ay ciidan dharcada oo ka tirsan hay-adda nabad sugiddu isku dayeen inay xoog ku kaxaystaan dadkaasi ajaanibta ah ee dalka soo galay ee la hubinayay halka ay u socdaan iyo cidda ay yihiin, taasi oo dhalisay in dhinacyada shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo saraakiisha dharcadda ee ka tirsan NISA uu gacanka hadal dhex maro. Shaqaaqada waxaa ka dhashay inay dhaawacmaan ilaa saddex qof oo laba ka mida ay yihiin shaqaalaha hay-adda socdaalka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halka midka kalena uu yahay xubin ka tirsan hay-adda NISA, siiba ciidanka dharcadda ee gudaha garoonka galay. Ciidanka NISA ayaa ah kuwa keliya ee loo ogol yahay inay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hub la galaan, balse dhacdadii ugu dambeysay ayaa calaamad su-aal gelinaysa sida loogu fasixi karo ciidankaasi dharcadda ah inay hub la galaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo ay maanta qaadeen tallaabo weyn oo dhaawacday sumcadda garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo noqotay tii ugu horreysay ee garoonka ka dhacda tan iyo markii dib loo howlgeliyey. Muuqaalada laga soo duubay isku dhaca shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo xubnaha dharcadda ee ka tirsan hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ayaa ku faafay baraha bulshada, waxaana si weyn uga falceliyey xubnaha dowladda kasoo horjeeda ee mucaaradka oo sheegay in tani ay muujinayso halka uu dalku u socdo. Dhinaca kale, wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan xubnihii qaska ka abuuray gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Wasiir Xundubey oo isaga iyo wasiirka gaadiidka iyo duulistu ay kulan gaara ku yeesheen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay uga hadleen dhacdadan ayaa waxa uu sheegay in tallaabada ugu horeysa ee la qaadi doono ay noqon doonto in lasoo xirxiro cid kasta oo falkaasi ku lug lahayd, lana horgeeyo sharciga. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in dhacdo tan la mid a aanay mar dambe soo laaban doonin oo laga hortagi doono, maadaama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ah halka laga ilaaliyo sumcadda dalka ay isku dayeen shakhsiyaad gaar ah inay suurad xumeeyaan oo ay qalalaaso ka abuuraan, hase yeeshee dowladdu ay ku daba jirto cid kasta oo falkaasi ku lug yeelata oo cadaaladda la horgeyn doono. Shaqaaqada ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayay mucaaradku ku tilmaameen inay horseedi doonto fowdo siyaasadeed oo ku faafta xafiisyada hay-adaha dowladda xilli wadanka uu ku jiro marxalad kale guura. Waxaa si gaara loogu eedeeyey ciidanka NISA oo siyaasadda ku milmay inay isku dayayaan in si baalmarsan sharciga ay ku soo daayaan cid kasta oo ay hay-adaha kale ee dowladdu isku dayayaan in ay nidaamka iyo baaritaanka marsiiyaan. Ururka Midowda Afrika ayaa kulan gaara ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in muhiimada koowaad la siiyo ambaqaadida wadahadalada xalka loogu raadinayo ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya, lagana baaqsado tallaabo kasta oo khatar keeni kadha. Shirkan oo ku qabsoomay aalada Zoomka ayuu Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika marka hore waxa uu warbixin uga dhagaystay ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan.
Arrimaha Soomaaliya ka oo ka hadlay arrimihii ugu dambeeyey iyo sida ay u cakiran tahay xaalada Soomaaliya ee dhinaca doorashada. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo matalayay dowladda federaalka, kana hor cadeeyay kulanka in dowladdu aysan aqbalayn faragelin, loona baahan yahay in la taageero qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya ee dalka loogu jiheeyey doorashada qof iyo codka. Golaha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale inay mudnaanta koowaad siiyaan wadahadalka oo ay xasiloonida Soomaaliya ilaaliyaan. Gudoomiyaha Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo ka hadlay madasha ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dadaalada socda, gaar ahaan fududaynta wadahadalada dhex maraya Soomaalida ee dhinaca doorashada xalka loogu raadinayo. Midowga Afrika waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo xasiloonida Soomaaliya, maadaama uu u taagan yahay sidii xal nabdoon uu uga dhici lahaa Soomaaliya, islamarkaana ciidamada ka socda dalalka Afrika ee AMISOM ay qayb ka yihiin howlgallada nabadda loogu soo dabaalaya Soomaaliya ee muddada dheer ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kulankan gaarka ee Golaha Midowga Afrika uu yeeshay oo dowladda federaalku ay si weyn isha ugu haysay ayaa lagu sheegay inaan la aqbali karin fowdo siyaasadeed, xalkuna uu ku jiro in la wada hadlo oo dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasaddu ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa guddoomiye u magacaabay gobolka Sool oo intiisa badan ay Somaliland gacanta ku hayso. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool, waxaana loo magacaabay Jaamac Aadan Xaaji Maxamuud oo noqonaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool. Waxaana xeerkan uu soo saaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo beegmay xilli goboladaasi Sool iyo Sanaag ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Si gaara gobolka Sool intiisa badan waxaa gacanta ku haya ciidanka Somaliland oo xitaa xukuma caasimada gobolka Sool ee Laascaanood. Hase yeeshee Puntland waxay sheegtay inay la wareegayso deegaano badan oo gobolkaasi ka tirsan oo ay dib u xoreynayso, sida lagu sheegay baaqiyo kala duwan oo ay soo saareen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ula wareegayaan deegaanada Sool iyo Sanaag, wuxuuna wasiirku ku faanay inay inta badan iminka xukumaan deegaanada gobolka Sanaag, Soolna ay qabsan doonaan inta ka maqan gacanta Puntland. Gudoomiyaha cusub ayaan la ogeyn waxa uu ka bedeli doono xiisada Somaliland iyo Puntland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.